In maanta khawaariijtii meeshii dhiiggii Suulowga ku daatay ay soo dhaafto oo ay tiraa weliba waxaan qabsanayaa Camaaro iyo Shabeelow iyo Bacaad Weyn, oo dowladduna aysa wax ka qaban, waxay ka qabanaysa jirin, ay weliba ag dhooban yihiin meesha la yidhaha Camaaro. Wallaahi waxaan u arkaa anugu sideeda ra'yi ahaanteyda, fikirkeyga waxaan u arkaa wax dowladda ay ku fiirsanayso oo riwaayadoona loo jilayo oo khawaariijtaa la iska dhicinaa la leeyahay oo marba meel loo sikanayo, marba meel loo soo sikanayaan u arkaa. Hadday daacadnimo iyo dagaalku daacad uu yahay maantay oo au xaqiiq yahay, khawaariijta tabartoodu dhammaata hadba awood looma yeelan. Waraa barnaamijkan sheergaree haddii dan kugu jirto, haddayse dan kugu jireen waxba ha sheergareen. Aadaan idiin salaamayaa. Waxaan wadaa warbixin hamiin hore duqayntii dhacdana warbixin rasmiyan ka soo hela. Haddana waxaan idiin hayaa warbixin kaloo khawaariijtu maaragtay ujeedka iyo go'aanka ay gaartaan kuu wadaa oo caawa kama dambaystaa Mudug ku nooleed. Soo dhowaada, sheergaree barnaamijkan waa kaa codsanayaa haddii dani kuugu jirto oo adiga wax danaba kuugu jirto, haddayse kuugu jirana kugu qasbi maayo aniga. Hamiin hore duqayntii dhacday, alasaydii dhacday, warbixin full information aan ka wadaa. Duqayntaas ayada ah 900 oo nin ayaa waxay ku jirtay meesha la duqeeyey oo sida xaqiiqdii ah 20 riti oo awra ayaa waxaa keenay beesha Duduble, gaar ahaan Maxamed Camalaa keenay. 20kii riti 9 ka mida barta la duqeeyaa la geliyoo lagu qala. 9 riti ragga loo qalay intay dhan yihiin waa ogtihiin, intay dhan yihiin waa ogtihiin. Habeenkaas ayadaa awrta la qalanayo dowladda informationku waa heshay. 10 kaloo ritina meela lagu soo reebay, riti kalena meel loo wada waa garan waaye anigu. 20 ritiya ahaayeen, hal ritiyaa laga dhex baxshay, 10na meela lagu soo reebay, sagaalkaana halkaana la soo gelshay. Hadday rabaan sixiray ka dhigaan. Maalin dhexdaasaba ciidanka markaan waraystay Caad waxay dhaheen waa u jeedna wax soo socda, laakiin geelay noola ekaayeen, geel iyo xoolo soo socday noola ekaayeen, xataa iyakoo 100 mitir noo jiro xoolay noola ekaayeenay dheheen. Sixirayna adeegsadaan nimankan oo waxay rabaanay adeegsanayaan geelaas. Macnaha awrtaas ayada ah sagaalka rite markii la qalay dowladda informationkeeda waa heshay. Habeenkaas ayadaa duqayn faraha looga gubtaa lala hela, ebra looga dhiga. Meeshii 900 oo nin aan ku ogaa waxaa ka soo baxay baabuur Cabdibile ah oo cad oo baabuurta diilimaha cad la marsiiyey shala duhurkii ka soo baxaya, diilimaha cad geesaha ku leh oo baabuur iyaku ay leeyihiin, baabuur dowladeed aan ahayn oo diilimaha cad baabuur ay dowladda ka qabsadeen way jirtaa. Caws weyn baabuur qabsadeena jirta, nimanka been lagama sheego. Baabuur laakiin ayaku ay leeyihiin, iskooda u leeyihiin oo diilima cadcad ay leeyihiin, sida baabuurta xaajiyadaha diilimadaha geesaha looga dhigo, iyo baabuur Leyla Calaawiya dhigkaas iyo miliqayna dhaafeen. Kabacdina information waa ka waaye. Labadaas baabuuraa meeshii ka soo baxday. Hal wax kale oo nool oo aan qiiq ahayn ilaa hadda laguma hayo, wax informationa lagama hayo. Nimankaas ayakaa 90% dadka ka agdhow waxay ii sheegeen inay meeshaas ku baaba'een 4 madfac iyo xabado yar yara oo tiro badan oo kor laga soo ridaya oo dhashiika camala iyo aakee camala oo diyaarad kore ay soo ridaysay, inay ku socdeen muddo dheer oo muddo dheer ku socdeena la sheegay. Meeshaasna iyaka ah ay horhoran u fadhiyeen, maaragta 50 50 iyo 60 60 iyo u fadhiyeen, xoolana ay qasheen, damaashaadayeen. Weerarka Caad dhan la qorsheynayey, Shabeelow in lagu laabtana la qorsheynayey, ciidankana laba loo qaybinaya 900-a, 500na inay Caad weerarta loo qorsheynayey, 400na inay maaragta raacda reeb noqoto oo maaragta isheeg gurmadyada dambe ku timaada loo qorsheynayey. Ciidan kaloo horlana la qorsheynaya inuu Shabeelow toos u aado ayaa lagu tashanayay. Nimankaas ayaa kaa marka Suuluga meeshuu dhiiggiisa ku daatay uu xoreeyey oo dhaafiyey, intay soo dhaafaan oo weliba bartay Suuluga ku dileen ay soo dhaafaan, oo geesigaa ogeed dhiiggiisa meeshuu ku daatay ay soo dhaafaan, oo ninkii halyeygaa oo ogeed meeshuu dhiiggiisa ku daatay ay soo dhaafaan, inay maanta meel uu ka cayriyey ay u tashadaan. Waxaan u arkaa dowladdu waxay raalli uga tahaan caawa u arkaa anugu. Aniga xil guntadaa dulan ma aqaano. Haddayse dowladdu raalli uga ahayn oo caawa aysan raalli uga ahayn, nimankaas ayaka ah waxbaa laga qaban karaa, waana la baabi'in karaa, waana la gumaadi karaa. Dowladdu inta ka daba tagto dhaqdhaqaaqooda saa'id waayo waa socdaa, weliba way isku gurmanayaan. Yackoosay ag dhooban yihiin, waxay dhooban yihiin ayakoo ugu tiro badan meesha Yackoos la yidhaahdo oo u muuqata meesha la yidhaahdo Camaaro Oo 20 kilomitir iyo 30 kilomitir waxay u jirta, maaq 20 kilomitir u jirtaa, haddaysaba ka yareen 7 kilomitir u malaynaya Camaara inay u jirto, aana qaldamin. Meeshaasay ag dhooban yihiin. Waxaan codsanayaa marka dowladda sharaftana ka codsanayaa, haddii dagaalku daacad uu yahay oo maaragtay uu dagaalka dowladda daacad ka yahay, in nimankaa wax laga qabtaan codsanayaa, si sharaf laan codsanayaa. Aniga xil guntada haddii ay noqon weydo, ogow nin walbou geesiya meeshuu ku dhinto inay khawaariijtu ay timaado. Waa magac xumo dowladda u soo hoyatay, waa sharaf xumo, waa wax aan dhihi karo ragaa ka shaqaynaya dowladda ku dhex jiro, ciidamada ku dhex jira aan dhihi karo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud keligiis wax ma qaban karo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, adduunkiiuu marayaa, laakiin raggu isku halleeyey oo gacantiisa midigtaa ka dhigtay oo u dirsaday cadowgii oo yidhi cadowga la soo dagaala. Hadday noocaas u dhaqmaayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, waxaa u arkaa wax Soomaaliya lagu dhabarjebinayo. Soomaaliya oo maanta guulaysatay oo meeshaan taagana u jeediin, aad iyo aadaan uga xuma